Saqdhexa wanaagsan, fiid wanaagsan qolada America iyo reer Yurub, habeen wanaagsan meel kastoo iga dhegaysanaysaan dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Kuna soo dhawaada idaacaddeenii Maayo Maxaa Tiri Jareer iyo Jileec. Dabcan waxaan jeclay maanta barnaamijkeena in aynu dee yar taataabanno arrimaha geeska iyo siyaasaddii Somaliland. Intaase ka horeysa waxaan u mahad celinayaa baaqii dheeraa idaacadda Radio Alcadaala ee Mursal ka baxay, ciddii ka jawaabtay ee akoonka wax ku riday iyo ciddii dhaqaalihiisa qayb ka qaadatay iyo cid kasta oo iyaduna tiri waxa weeye hawl culus baanu ka gelaynaa. Waxaa ballan qaaday Ismaaciil Xaaji Nuur oo xaajigii magaalada Cerigaaboon mahad gaara uga dirayo, ina Meecaad oon mahad gaara uga dirayo, iyo qaar kaloo fara badan in ay hawshaasi soo dhammayn doonaan Mursal. Waxaana leeyahay idaacadda Radio Alcadaala waa mawduuciyada number one-ka u ah ee yaalla ee aan marnaba ka baxaynin ilaa arrintaasi ay daboolanto, because Mursal wuxuu ka noqday qayb ka mid a idaacadeena Radio Alcadaala ee 7dii sano ee aynu baxaynay. Marka waa mawduuc saarnaanaya idaacadda ilaa intaynu helayno dawo dhammaystiran. Taasi waxay ka mid noqonaysaa idaacaddeena ilaa isbeddelka kabacdi, haddii ay xataa jiidanto Ilahay kama dhige. Waa mawaadiicda inoogu waaweyn ee idaacadda Radio Alcadaala ee ajandaha iyo brogramka iyada taasi u saaran. Waxaanan baaq dheer mar labaad idinku dirayaa in qof kastaaba uu arrintaa iyadaa ka jawaabo oo waxa weeye cid kastoy khusayso iyo meeshii ay ka khusaysaaba ay arrintaasi inoo wada dhameeyaan oo ay arrintaas kusoo dhammaato mid khayr iyo barwaaqo leh. Laakiin waa top priority idaacadda Radio Alcadaala, barnaamijkaasi qayb buu ka yahay. Sababtana waan idiin sheegaya. Cimrigay mashruucan galay oo qabyo noqday ma jecli, guuldaradana la colbaana, waan la dagaalamaa, macangag baano in badan waa laygu yara xantaa, fulixantii mumooga inaan dictator ahay. Aniga Muuse halkaasaanu ka simana. Shaqo qabyaa oo aan ka tagaa cimrigay taariikhda laguma arag. Guuldaradana la colbaana, nasiibku waa halkiisa, laakiin la colbaanay mawduucan galo in guuldarro ku dhammaado. Marka mawduuca Mursal wuxuu qayb ka yahay mawaadiicda idaacadda Radio Alcadaala faraha la gashay. Laakiin 7 sano mashruuc kasta oo aynu fulinaa wuxuu noqdaa mission accomplish, waa lagu guulaystaa. Tanna wadadii iyo roadmapkii iyo dariiqadii ayuu hayaa. Wax kasta iyo dariiqo kasta iyo waxa weeye ajende kasta iyo waddo kasta waa u maraynaa in Mursal uu dawoobo oo uu caafimaad helo. Waa top priority, waa ajendaha idaacadda Radio Alcadaala number one-ka u ah, regardless inta qarashay ku kacayso, regardless inta ajenday ku kacayso, regardless waxa weeye inta energy ay nagaga lumaya. Idaacadda Radio Alcadaala sida kursiga Ciro number one ugu yahay in beeshu maanta kursiga korto, ayaa waxa ku lamaan caafimaadka Mursal inuu qayb ka noqdo. Mashaariicda kasta oo aynu gallay, ha noqoto ceel laga cabayo oo Burco ku yaalla oo reer Cawl iyo Muse Ismaaciil loo qoday, ha noqoto danyar mashaariicdoodii, ha noqoto dad mashruucoodii lagu celiyey, ha noqoto dad danyaro guryo loo dhisay, ha noqoto Salaxley duntaynu dhisnay, ha noqoto mashaariicdeenna kale ee isbeddelkii 7da sano aynu wada daadihinaynay, waxay ku wada dhammaadeen mission accomplish. Nin necab baani guuldarrada ma aqbalo. Waddooyinka adagna inaan ka tallaabaan jecelahay iyo jaranjarada. Mursal wuxuu qayb ka noqday mashaariican faraha la galay inay dhammaato waa qasab. Marka way idinku dheeraanaysaa, caniidna waan hayo, dictator yarna way igu jirtaa, way sogahay. Marka inaanan wax ka tanaasulin oon ka laalaado waa suurtagal ilaa missionkaasi iga dhammaado. Waa mission has to be mission accomplished. Taasna waxay qayb ka tahay inaad rayaalo shakhsiyadayda inaanan waxaan faraha la galay aanan ka bixin. Qadiyadayda waxay ku barateen 7 sano inaanay tanaasulin. Macnaheedu ma aha dee layma gelgelin. Maalintii igu badnayd maalmo dhow talaaba baayac lagu jiro 8,000 oo $5 milyan lacag ku dhadhow dusha lai saarayay. Waa maalinta koobaad aan lacag ka fikireen sidaa weegeen idhi alla Mursal baa u baahan, maaha anigaa u baahan. Beenna maa xalay markaan idinla kaftamayeen idinku yidhi lacagtaa way yar gelgishay baayac inta saa laysoo dul istaagay la yidhi saan wallahi Mursal baa u baahan. Marka xataa waa taqadiyadayda laftayda waxa weeyaan sidaa weegeen waa lacagtaasi halkan ku habboonaan lahayd. Haddana dee xaaraan iyo qadhaadh bay noqotay idaacadda Radio Cadaala. Markaa dictator baanay ku dictatora wixii uu doonayay inuu sameeyo inuu qabto, inay iga dhammaatona waa jecla. Markaa sheekadaasaan mawduuca at center of attentionka idaacadda Radio Alcadaala uga dhigaya. Waxaa ii siman maanta caawa inuu Mursal bogsado iyo kursiga Ciro labaduba in ay labadaasi koraan. Ilaa Garxajis kursiga madaxweyne la yidhaahdana anigu maba caafimaadayo. Caafimaadkayga labaadna wuxuu ku jiraa inuu Mursal bogsado. Taana waxa weeye la col baanay guuldarrada.
Marka wixii Ilaahay keeno qadara waa la aqbalaya, laakiin wixii aynu samayn karno ma aqbalayno. It's unacceptable. Sharci darre weeye, xaq darre weeye, Ilaahayna ma ogola, ummadduna ma ogola. Waa marka koowaad ee lacagtii dowladda guriga galaan, waar miyaad horta bal halkan wax ku shuba ma tidhaahda inaan kaa yar inuu shuba. Haddana waxa weeye dee guuldarrada la col baana. Guuldarraan u arkaa inaan qadiyadayda iibiyo, guuldarraan u arkaa in la baayaco, guuldarraan u arkaa inaanay qadiyadayda guulaysan, guuldarraan u arkaa inaan noolaado oo qadiyad aan faraha la galay aanay guulaysanin. Marka iga samaatar haddaba maqlaysaa in qadiyadda aan hogaaminayo 7da sano ee aynu bartanka u fadhino inay guulaysataa waa qasab, oo kursiga la xukumayaal aynaan noqon ee aynu markeena xukunno, inagoo la kaashanayna ummadda isbedel doonka iyo shacbiga reer Somaliland. Sidaas si lamida haddaba maqlaysaa ayaynu mashruuc aynu faraha la gelayno in uu dhammaystirmo ay qasab tahay oo ay muhiim tahay. Qadiyadda Mursal marka halkay iga taagantay aan walaalayaal idiin sheego, Ilaahay subxana watacaala haynagu guuleeyey. Intii qayb ka qaadatay, intii qayb ka noqotay, intii dhinac istaagtay iyo intii imika baaqii u dambeeyey kasoo jawaabtay ee hadashay, waanaan wada sugaynaa ballamaha dhammaantoodba laynoo wada qaaday. Intii aynu la hadalnay qayb ka mida oo dhani way soo hadashay, iyaga oo dee sheegay inay erigaasi gar tahay oo muhiim ay tahay, oo uu kow ka yahay dee Xaaji Ismaaciil Xaaji Nuur iyo carruurtiisuba oo qayb weyn oo culus sheegay inay iyagu hawsha ka gelayaan oo aanay ka fadhiisanaynin. Marka inteena kalena waxaynu leenahay akoonka waynoo yaallaa, qof walba waxa weeye bilo markay dee mushaaradu idiin soo dhacaan ku tuura inaynu 5,000 intaynu dhakhtar dowladeed u helayno. Ra-iisul wasaare Saalaxna khayr baynu ka rajeynayna ama dee imika in maadaama warkii meel walba dee isqabsaday oo arrintaasi ay runtii faaftay, in warqadda dhakhtarka bilaashee dowladeed aynu helno oo isaguna uu halkiisa yimaado. Mahad gaarana waan idinka diraya, laakiin guuldarrada la col baan caniidnimada anigu aan leeyahay bay ka mid taho, laygu yaraxanto dictaatoriyadday ka mid tahay inaan anigu laftigayguna aqbalinba guuldarrada. Waana sababtii 3da bilood dee aan u fadhiyey. Marka wixii aan faraha la gala waa inay guul kusoo dhamaadeen. Hadday ku dhammaan waayaan aniguna aan raaco, aan isla go'go'no. Kursigaa ka mid a doorkan haddaynu kursiga weyno maxaa laga noolaanaya? Sida xayawaankunbaa yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Ma iska soo taagtaagnaanaa markaa? Maxaynu nahay? Maynu iska soo taagtaaganay ama baryo ku hela ama orod ku hela ama ummadda Somaliland la kaashano. Doorkan waa kursiga, waa markeeni. Marka waa u taaganahay, arrinku waa gabagabo, in yarbaa inoo dhiman. Waxa weeye nafar walmasar, qof kasta oo beeshi waynu u diyaar garoobo doorkan kursiga inagu inaynu leenahay. Boob hadday noqotona hore laynoo soo boobay, qayle hadday noqotona hore laynoo soo boobay, tartan hadday noqotona hore laynooga qaaday, qarash iyo lacag la ururiyo hadday noqotona hore laynooga qadimay. Marka doorkan kursigu waa inaga. Taana intaasaan kaga tegaya. Mahad gaara oo saddexaad ayaan idinka diraya ciddii halganka Mursal qayb weyn ka qaadatay, innaga oo ummadda Soomaaliyeed, beesha G36 iyo cid kasta oo qayb weyn ka qaadatay. Mahad gaara ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga diraya, waan ugu celinaya. Iminkana waxaan leeyahay ha ka daalina, qof walba qayb ka noqo akoonka babliga yaalla inta aynu dhakhtar dowladeed u helayno. Wax yar yaroo fara badan oo laysku daraa ayaa qayb ka noqonaysa. Waayo aan galna mawduuceennii aan ka hadlayay ee aan u socday ee baraxmaankana raallayda ka dhigo, waan idinka raali gelinaya kubadaa socday. Dabcan in idaacaddeenu xilli dambe oo leyda ay barnaamijka idaacadda Radio Alcadaala aynu daadahayno oo aynu xilligan isla soo gaarno. Intaa kadib horta waxaan dee la yaabay qoladii saaka heesta usoo diyaarisay ee tiri Garoowe Amxaar baa ka dhow. Ma filayo intiina heesaysa iyo intiina meesha fadhidayba in hablihiina iyo gabdhihiina iyo kuwaa dhasheenba Amxaar ku daraysaa, laakiin wiil Majeerteena waa ku daraysaa. Waxaynala xidida Faroole, waxaynala xidida qaar fara badan, waxaynala xidida Danay, waxaynala xidida dadaadu fara badan. Markaa ninkaad gabadhaada ku aamintay dee anu garan maayo waxaad leedahay walaal ma nihin. Dad xidid iyo xigaala baynu nahay. Hooyooyinkeen baa Garowe jooga, edooyinkeen, iyagana waxa weeye halkan aayooyinkeen baa jooga oo Garowe ka yimi oo gacal iyo qaraabo ehela. Soomaalidu waa xidid iyo xigaal marka siyaasad laga yimaado. Koonfurta iyo Soomaaliya siyaasad bay isku hayaan reer Somaliland, laakiin sinjiyad iyo nasabiyad layskuma hayo. Waxaan leeyahay way ka khaldantay oo way la waayeen dadkii intaa samaynayay. Inta meesha fadhida hablahooda Waxa qaba Daarood Ismaaciil, waxa qaba Majeerteen, waxa qaba Dhulbahante, waxay ka qabaan sidaasi leeg. Ayeydood guriga joogtaa waa sidaasi leeg, waa reer Garoowey. Laakiin ninkay gurigiisa isaga iyo maanta ay xafladda wada yimaadeen, muxuu ahaayey, sadohdii Amxaar tahay, sodogiina Amxaar yahay, inantiisana Amxaar qabo, ee maanta miiska fadhiyayo, waa run baad sheegtay oo hadalkaa run baad ka sheegtay haddii ay arrintaasi jirto, oo dee adiga qofka ehel iyo qaraabaad tihiid. Laakiin waxaan idin leeyahay, Soomaali waa Soomaali, iyadaa walaala, iyadaa ehela. Siyaasadda iyo sinjigana hala kala saaro. Annagu Soomaali baanu nahay, anigaa reer Hargeysa, anigaa asligiiya, cid nagu matashaa ma jirto inay yidhaahdaan Soomaali iyo qowmiyad kale. Etoobiyaanba maaha, Soomaali iyo qowmiyad kale ayaan anaga noo kala dhow, ee waxay qayb ka tayuun laftinaga mashruucii dheeraa ee dalka ka socday ee laftinaga. Mashruucaasina mashruuc dawakhaadunbuu iska ahaa iyo asqo. Haddaba maqlaysaa, asqada iyo caadifaduna waa tii 46, 64 sano oo Somaliland ay dowladnimadeedii 1960-kii ay qaadatay halkaa ay uga joogto. Waa emotion iyo caadifad ku salaysan siyaasad xumo, dawakhaad iyo baseless, oo ay ku hogaaminayeen dad ummadda ku kantaroola ama ku xukuma ama ku cabsi geliya emotion iyo caatifad. Qadiyadda Somaliland ee ictiraafka waa mid aniga qiima igu fadhidaa hadday dhacdo. Ani waxaan ahay dadka awlaad alcaasima, dadka magaalada ku dhashay, xuduntayda cusbitaalka magaalada Hargeysa ay ku taallo, dadka magaalada ka soo jeedaana, aali beled baana, magaalooyinkii ugu qadiinsanaa dadkii ka soo jeeday baana. Awowgay waxa ugu yimi Turki, waxa ugu timi Talyaani, waxa ugu yimi Ingiriis, waxa ugu timi dowladdii Soomaaliyeed, waxa ugu timi tan Somaliland, isaga iyo tafiirtiisii oo anigu aan kow ka ahay. Hargeysa waxaa ii yaalla hantidii aan magaalo kale oolin. Suuqa Shiraaqle awowgay baa ku iibin jiray timirta. Qolada Nuux Ismaaciilna markii dambe waxay la soo fadhiisteen, wuxuu ku iibin jiray caano geel. Qoladii Nuux Ismaaciilna waxay noogu yimaadeen iyagoo tanag timira Cadan ka keenay. Deetana meeshii baa laysla fadhiisto, koobka caanaa ii dhibiyo koobka timira. Hargeysada aan aqaanay waxay ahayd Hargeysa Soomaaliyeysan oo qiimo leh, laakiin siyaasaddeeda la dawkhiyey oo ilaa iyo alaankan ay dawaqsan tahay. Taana waxaa sababaysa aqoontii iyo fikirkii iyo cilmigiiba, caadifad ayaa sababaysa. Waxaa kaloo iyadana aan sabab uga dhigay markii oo daras iyo daraasad dheer aan u galay, isxifaaltanka gudaha ayaa lagu daadiyaa basketka oo midhaha gacantooda ku jira ay ku daadiyaan, waana tamaanta kalifaysa Amxaar baan ku soconnaa iyo intanaan tegaya si Muuse Biixi kursiga usii fadhiyo, ee maaha qadiyad ku salaysan ictiraaf.